Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nin lagu magacaabo Smith Hempstone oo dhalashadiisu Mareykan ahayd. Wuxuu ahaa saxafi, qoraa iyo diblomaasi. Intii u dhexeysay 89-kii ilaa 93-dii wuxuu ahaa danjiraha Mareykanka ee Kenya. Hempstone dhammaadkii 50-aadka ayuu socdaal 30 bilood qaatay ku maray dalalkii xilligaas xorta ahaa ee Afrika iyo kuwii waagaas gobonimada helayay. Waxa uu jiray 70,000 oo meel iyo 30 dal oo Afrikaan ah. Dal walba oo uu booqday waxa uu ka qoray qoraal xiiso badan. Dabadeed waxa uu dalalkaas ka qoray oo dhan buu ka dhigay hal buug oo uu u bixiyay The New Africa. Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii uu booqday waxa uu ka qoray cutub buugga ka mid ah oo uu u bixiyay Regio Aromatica, dhulkii udugga. Waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah guudmar uu ku eegay taariikhda Soomaalida iyo gobolka ay ku nool yihiin, magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhaqaale xumadii iyo saboolnimadii dadka Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen, saameyntii Masar ku lahayd Soomaaliya, waxbarashada iyo halgankii loogu jiray qorista af Soomaaliga, himiladii Soomaali weyn iyo muranka dhuleed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo xuduudka gumeysiga Soomaaliya dhex dhigay ku tilmaamay kan ugu cadaalad darrada badan uguna macno yar adduunka oo dhan. Waxa kale oo Hempstone buuggiisu aad ugu faaqiday xisbigii SYL iyo hogaamiyeyaashiisii. Waxa uu sheegay in SYL tahay xisbi dhalinyaro 45 jir ka yari ka buuxaan oo qof da' ah aad aragtaay ay naadir tahay. Waxa kale oo uu buuggiisa ku sheegay in sida Suudaan aysan Soomaalidu lahayn hogaamiyayaal diimeed oo siyaasadda jaangooya, sidaas si la mid ah sida Itoobiya aysan Soomaaliya ka jirin boqortooyo xididaysatay. Sidaa daraaddeed, waxaa si degdeg ah figta sare ee siyaasadda Soomaalida ku yimid dhalinyaro karti leh. Sababtaa darteedna waxa aad arkaysaa in qaar badan oo ka mid ah wasiirada Soomaaliya aysan 30 jir gaarin. Waxa uu si gooni ah wax uga qoray Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xukuumaddii daaqiliyada. Hempstone waxa uu Cabdulaahi Ciise ku tilmaamay nin midabkiisu yahay madow maalin xigeen ah oo inkastoo uu joog ahaan dhexdhexaad yahay haddana kuugu muuqanaya nin dheer. Waxaa kaloo uu Cabdulaahi Ciise ku sheegay nin u go'ay danaha Soomaalida oo dhinac isaga riixay aragtiyaha iyo danaha kale. Waxaa kale oo uu qoray in Cabdulaahi Ciise qori jiray kuna hadli jiray afafka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dhanka kale, waxa uu Aadan Cabdulle ku tilmaamay nin leh qosol xishood ka muuqda oo marka uu hadlayo faraha fudud oo isa saara madaxana dhinac u qalloociya. Waxa uu yidhi Aadan Cabdulle is frank, open and realistic, mar walbana abbaara dulucda hadalka. Waxa uu intaa ku daray in Aadan Cabdulle yahay nin garanaya dhibaatooyinka dalkiisa. Hempstone waxa uu sheegay in Aadan Cadde ahaa wiil waxbarashada aad u jecel laakiin gumaystihii Talyaaniga u diiday waxbarasho sare. Mar uu ka hadlayay saameynta Masar ay Soomaaliya ku lahayd, waxa uu Hempstone soo qaaday khilaafkii SYL ka dhex dhacay sanadkii 1958-kii, kaas oo salkiisu ahaa aragtidii mitidka ahayd ee madaxweynihii SYL Xaaji Maxamed Xuseen, kaas oo 5 sano oo uu Al Azhar wax ku baranayay aad saameyn ugu yeelatay. Xaaji Maxamed oo taageero waali ah u qaaday madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir oo sida Hempstone xusay sawiradiisu ku dheganaayeen darbi walba iyo irid kasta oo ku taal Muqdisho. Aragtidii madaxda SYL ee dhexdhexaadka ahayd baa sababtay in Xaaji Maxamed Xuseen xilka laga qaado xisbigana laga eriyo. Hempstone waxa uu xusay in sanadkii 1958-dii Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle burburiyeen kacdoon gudaha SYL ahaa oo xukunkooda ku kacay. Hempstone wuxuu buuggiisa ku beeniyey tuhun reer galbeedku qabeen kaa oo ahaa in xisbiga SYL xiriir iyo aragtiba la wadaago bahweynta shuuciyadda adduunka. Tuhunkaas waa kii Cabdulaahi Ciise lagaga eriyey Mareykanka markii uu u tegay arrinta Italian Somaliland oo Qaramada Midoobay ka arrinsanaysa. Hempstone waxa uu tuhunka ku sheegay mid runta ka fog, isagoo SYL ku tilmaamay xisbi ultranationalistic ah oo yoolkiisa iyo qiyamkiisu yihiin xoreynta, mideynta dadka Soomaaliyeed oo dhan halkii ay doonaan ha ku noolaadeen. Sidoo kale, Hempstone waxa uu ka hadlay sirta guulihii siyaasadeed ee isdaba joogga ahaa ee SYL gaaraysay. Waxa uu ku macneeyay In SYL haybad ku heshay in ay ahayd gobonimo doon, halka ururada kale ahaayeen gadaal ka gaar qaarkood gumeysigu dhisay. Waxa uu intaa ku daray in hogaamiyayaasha SYL dareensanaayeen in SYL keli ku tahay xisbiyada raba dhalashada dowladnimo casri ah, dimuqraadi ah oo ay Soomaalidu yeelato.